Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu. Waa mar kale iyo macalimaddiinii Fatxiyo Yuusuf Cabdi oo idiin soo tabinaysa maadooyinkii, maadadii chemistryga ee fasalada saddexaad. Halkaan idinka soo tabinaynaana waa barnaamijkii Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Chapterka maanta aan bilaabanaynaa waa chapterka lixaad, waa chapterka ugu dambeeya buugga form threega, waa chapterka ugu dambeeya, magaciisa la dhahdo Rate of Chemical Reactions. Chapterkan waxaanu ku dhigan doonaa chemical reactions kala duwan iyo xawaaraha ay inoogu kala soconayaan, speedka uu reactionku inoogu kala dhammaanayo, which one is fast and which one is slow, keebaa aayara, keebaa maxay hayday deg deg u soconaya. Waxaa kaloon chapterkan ku baranaynaa factorska ama qodobada saameynta ku leh reactionkaygu inuu fast noqdo iyo inuu slow noqdo, inagoo dul istaagi doonaa factorska ayaga laftigooga. Waxaa kaloo chapterkan ku baranaynaa waxa la yidhaha reversible reactions iyo chemical equilibrium. Marka casharkeena maanta ugu horeeya waxaanu ku tacriifinaynaa rate of reactions. Waa maxay rate of reaction? Markaynu leenahay rate of reaction, kelmadda rate waxay inoo identify garaysaa how fast or slow something is, yacni shay intuu dheeraynayo iyo intuu shay gaabinayo ayaa la odhanayaa its rate of that reaction. Falgal baa dhacay markaynu leenahay, in real lifeka reactions badan baa ka dhaca. Inkaynu ka baxno laboratoryga, aynu banaanka ka tagno, reactions badan baa banaanka ka dhaca. Just like waxaa kamid a explosionska, markay wax qarxayaan, explosive, shay baa qarxay, waa reaction. Reactionkaasi waqti buu qaatay, in seconds buu ku dhacaya, ilbiriqsiyo gudahood. Waxa weeyaan reactionska in real lifeka waxaa kamid ah, tusaale ahaan, geed baa baxaya. Halkaas waxaa dhacaya reaction, chemical reaction baa geedkaa ka dhacaya, inkastoo uu qaadanayo long time, days aan odhan karno, maya, waxaynu odhan karnaa months or years. So mid baa slowa oo kaa dambaynu sheegana imika waa slow reaction, halkuu kii horena uu fast reaction ka yahay, maadaama ilbiriqsiyo wixii ku qarxayo. Waayahay, marka markaynu isla eegayno waa maxay rate of reaction, what does the rate of reaction mean? Markaynu kelmadda ka jawaabayno, waxaa leenahay the speed of reaction ayaa waxaa la odhanayaa rate of chemical reaction. Speedka ama xawaaraha uu falgalkaaga ku dhacayo ayaynu odhanaynaa waa rate of that reaction. Waayahay, bal hadda aynu yar eegno, aynu yar taataabano some examples ay leeyihiin fast reactionska iyo qaar ay leeyihiin, maxay heday, slow reactionska. Fast reactionska waxaa ka mid ah precipitate reactionska. Ardayo, precipitate reaction haddaan xasuusiyo, waa falgalka dhaca marka laba walxood oo soluble la isku daro ti oo precipitate ku samaysmayo. Precipitate waxa weeyaan waa qeybtii aan milmahayna gunta fadhiisanaysay. Reactionkaasi markuu dhacayo wuxuu u dhacaa very fast. Sidaada aad labadaadii liquid isugu dartaba, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markaaba precipitate baa dhexa ahaabaya. Reactionka noocaasi wuxuu dhacaa very fast buu dhacaa. So fast reactionsku example inoogu yahay. Waxaa kaloo example inooga ah neutralization reaction. Neutralization reactionska waxa ahaayeen reactionskii laisku darayay acida iyo baseka inoo soo saarayay neutral substanceka, just like water and salt inoo soo saarayay. Reactionkaas isaguna laftigiisuba wuxuu u dhacay isaguna si deg deg ah. Isla marka la isku daro acid iyo baseka, isla markaaba waxaa kusoo baxay neutral substance, oo wuxuu example isna inoogu noqonayaa fast reactionska. Waayahay, aanu u nimaadno displacement reaction. Ardayo, haddaad xasuusato, form twogii baad kusoo qaadatee, displacement reactionsku waa reactionska la odhan jiray barabixinta, bir baa bir bara saaraysa. Reactionkaasna isna wuxuu u dhacaa very fast buu u dhacaa. Wuxuu tusaale inoogu yahay reactionska dhaqsaha inoogu dhacaya.
The last, combustion reaction. Combustion reactionku waxa weeyaan waa reactionadii la gubayay. Carbon baa la gubaya. Waxaa lagu gubaya gubniinka ka qayb qaata, waad garanaysaa, ardayo, oxygen. Marka walaxda la gubaya, oxygen baa ka qayb qaadataa. So combustion reactionsku iyaguna waa very fast reactions. Dhammaan qaybta aad arkaysaan waxay tusaale inoogu yihiin fast reactionska. Bal tusaale aynu yar eegno slow reactionska. Waxaa ka mid ah slow reactionska, ardayo, rustingka. Bir baad daxlaysaa. Waxaad garan kartaa biri intay daxlayso inay waqti qaadanayso, intay doontaba ha leekaatee. Waayahay, ripening fruits waa markay cuntadii bislaanayso. Tamaandho xabuub geed ka soo baxday, intay green ahaanayso ay haddana midabkeedu isbedelayso, ay red isku bedelaysaa, it takes time, at least days bay qaadanaysaa, ilaa waxay gaari kartaa months bay gaari kartaa. So waxay ka mid tahay slow reactionska. Fermentation waa khamiirintii. Waa marka la sameynayo maadadii ethanoic acid ama ethanolshi la sameynayo ee wax la khamiirinayo, iyadana waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa. So reactionsku in real lifeka labadaasay noogu kala baxayaan, waa fast reactions iyo low reactions, slow reactions. Marka fast reactionska iyo slow reactionska saasaynu u compare garaynayna. Bal haddaba aynu u nimaadno rate of chemical reaction oo maxaad ahay. Rate of chemical reaction is the change, waa isbedelka, of a substance, walaxda ku dhacaya, of the change in time, isla waqtigii oo socda ayaa walaxda isbedelka ku dhacaya ayaa la oranayaa waa rateka ama xawaaraha chemical reactionka, falgalka chemical. Waayahay, sidoo kale waa is a measure, waa cabirka speedka. Maxaa la cabiraya? Waxaa la cabiraya xawaaraha at which a chemical reaction occur, uu falgalkaaga chemical ku dhacayo na waa la cabiraya. Oo tusaale ahaan halkaa markaynu joogno, haddii aynu isku darno maadada la yidhaha magnesium, oo aad garanaysa, arday, oo inay bir tahay oo solid state, ayaa waxaan ku daray hydrochloric acid. Waxa ii soo baxaya, ood ardayo garanaysaa, magnesium chloride. Magnesium chloride iyo waxa ii soo baxaya hydrogen. Magnesium chloride iyo hydrogen baa ii soo baxaya. Reactionkaygan markaan doonaya inaan cabiro, waxaan ka eegi karaa dhowr meelood baan ka eegi karaa. Bal meelaha inaan ka eegin intaynaan gudagelin, waxa weeyaan reactionkaygani waxaan garanayaa as soon as possible inuu dhammaanayo. So markuu dhammaado reactionkaygu maxaan ku garanayaa? Reactionkaygu markuu dhammaado waxaan ku garanayaa jirta. So waxa aan ku garanayo markay ingaadho ayaan leeyahay waqtiga intaa leeg buu reactionkaygu ku dhamaado. Tusaale ahaan, markaa hadduu 20 minute reactionkaygu socday, that means timekii halkaa la qaatay it's 20 minutes. So markaad doonayso inaad, maxaa heday, soo saarta rate of chemical reaction, you have to measure, waxaad cabiraysaa speedka uu reactionkaagu ku socdo oo uu ku complete garoobayo. Waayahay, haddaba si aynu u ogaano sidee aynu reactionkeenu inuu dhammaadiyo in kale aan ku garanaynaa, laba meelood baan ka eegi karnaa. It can be defined, waxaa lagu cadayn karaa, in terms of two ways. Laba meelood baad ka eegaysaa. Waaye, the rate of disappearance of reactants, labadan falgalay intuu disappearance ku dhacayo, waxaan u jeednaa ay baaba'ayeen. Waxaa taqaanaa magnesium inay bir tahay. Marka hydrochloric acid lagu daro, ardayo, labadaa maado marka la isku daro, mar alla marka aad magnesiumta iyo acid aad isku darto, reaction baa kuu bilaabmaya, bubbles baa baxaya, gas baa kuu baxaya oo naqas baa ka baxaya meesha. Magnesiumtu waxay samaynaysaa, way baaba'aysaa. Aakhirka reactionkaagu waxa weeyaan magnesiumta meesha waa laga waayayaa. Meesha waxaa kuu oolaya colorless solution baa meesha kugu haraya oo ah magnesium chloride. Bubbleska baxaya waayo waa hydrogen gas oo bubble ayaa baxaysa. Marka markaynu leenahay laba si waan ka eegi karnaa the rate of disappearance of reactants. Waxaad eegi kartaa magnesiumtaadu markay dhammaato ayaad, ardaya, odhanaysaa magnesiumti maadaama meeshii ka dhammaatay oo bubbleskiina ay joogsadeen, reactionkayga it's complete. So timeka markaasaad eegan kartaa. Mayane, or maxaad eegi kartaa the rate of formation, wax aan kuu samaysmay inta uu ku samaysmay. Oo tusaale ahaan waxaad arkaysaa halkan magnesium chloride iyo hydrogen baa kuu baxday. So hydrogentan baad ururinaysaa ilaa aad hydrogen dambe soo baxda aad weydo. Markaad hydrogen dambe soo baxda aad weydo, maxaad garanaysaa? Inuu reactionkaagu complete yahay. So markaa labadaa way unba loo cabiri karaa. Waa imaa inaad cabirto rate of disappearance reactantskaagu intay baaba'ayaan ee reactionkaagu dhammaystirmayo, ama waxaad ka eegi kartaa formationku intuu kuu samaysmay productga. Waayahay, so in general, si aynu u helno, to find, si aynu u helno the rate of reaction, rateka reactionkaagu leeyahay si aynu u helno, you should measure, waa inaad cabirto. Maxaad cabiraysaa? Waxaad cabiraysaa the amount, xaddiga, The amount of reactants, xaddiga reactantisa, falgalayaala aynu Soomaali ka dhigno, xaddiga falgalayaala is used, ee la isticmaalay, per unit time, waqti cayiman, per unit time. Ama haddaad doonayso inaad cabirto, dhinac kale aynu ka eegaynaa. Maxaan ka eegaynaa? The amount of product, xaddiga, the amount of product, xaddiga maxsuul, is formed, samaysmay, per unit time. Unitka timekaagu, ardayow, wuxuu noqon karaa seconds, wuxuu noqon karaa minutes, wuxuu noqon karaa hours, days iyo inka badanba. Yacni halbeegaad u qaadanayso timekaagu seconds buu noqon karaa, minutes buu noqon karaa, hours buu noqon karaa, and also days buu noqon karaa. Haddaba markaynu halkaa marayno, waxaanu idhi, isla garanay, ardayow, reactionkayga markaan eegayo xaddiga ama xawaarihiisa markaan doonay inaan cabiro, laba meelood baan ka eegaynaa baynu, ardayow: inaad eegto xaddiga reactants ee la isticmaalay waqti cayiman ama xaddiga productga ee samaysmay isla waqti cayiman. Waay, haddaba waxaa jira factors saameyn ku leh rate of chemical reactions. Waxaa jira factors, ardayo, saameyn ku leh rate of chemical reactions. Factorskaasi waxa weeyaan, ardayo, waxaa jira xaalado ama qodobo saameyn ku leh reactionkaaga ratekiisa. Kan leenahay rate of chemical reaction, yani reactionkaagu inuu fast reaction noqdo iyo inuu slow reaction noqdo, waxaa jira waxyaalo saameyn ku leh. Waayahay, ta koobaad waxaa saameyn ku yeelanayaa temperatureka. Temperatureku saameyn buu ku yeelanaya oo suu ugu yeelanayaa reactantskaaga labadan aad falgelisay. Haddii aad temperature ku kordhiso, qasab waxa badanaya particleski ay ka samaysnaayeen ayaa waxay helayaan more energy, so they collide each other, oo collisionkii baa badanaya. Collision theory haddaan ku noqono, particlesku they move around and around marka temperature lagu badiyo, so saameyn bay ku yeelanaysaa reactionkaaga ratekiisii oo way kuu dadejinaysaa. Mar walbo reactantska temperaturekooga la kordhiyo, waa mar walbo reactionkaagu yahay fast reaction, waayahay, oo uu hore kugu complete garoobayo. Waxa kale oo saameyn ku leh surface areada. Surface area waa goorma? Waa markay reactantskaagu yihiin solid. Reactantskaagu markay solid yihiin ba surface areadiisa aad badin kartaa. Tusaale ahaan, magnesium ribbon iyadoo sidaa piece aada u weyn ah haddii aan acid dhex dhigo iyo iyadoon burburiyey haddii aan acid dhex dhigo, reactionkaygu wuxuu hore iga dhammaanaya marka aan burburiyey. Marka mar walba oo aad surface areada badiso solid substance, markaa lena surface area la badinaya, waxa weeyaan walaxdaadiyo tusaale ahaan piece intaa leegahay, gobol intaa leega ayaad yaryaraysay, qurubyo yarar baad ka dhigtay, qurubyo yar baad ka dhigtay. Maxaad badisay markaa? Waxaad badisay chancekii ay isku helayeen particleskan solidka ah iyo solventkay ku dhex jiraan, chancekii ay isku collide garaynayeen, ay isku taataabanayeen baad badisay. So mar walbo surface areaha la badiyo, reactionkaagu wuxuu noqonayaa fast reaction oo horu kaaga complete garoobaya. Waa surface area when solid substance. Waayahay, waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya natureka walaxdaada, the nature of the substance. Nature of the substance, yacni walaxdaadu caadiyan horta maxay ka samaysan tahay? Maxay ka samaysan tahay talo? Haddii ay ionic substance tahay oo marka horeba waxaan reactive falgalka galayay ions yihiin, just like magnesium and hydrochloric acid, reactionkaagu is fast marka loo eego molecular substance-ka. Sidoo kale ionic substance-ka laftigooga ayaan isku rate noqonayni. Tusaale ahaan, haddii aan zinc, maadada la yidhaahdo zinc, haddii aan ku daro hydrochloric acid, waxay soo baxaysaa zinc chloride plus hydrogen, ardayow. Haddaan magnesium aan ku daro hydrochloric acidna, waxay soo baxaysaa magnesium chloride iyo hydrogen. Ardayo, waxaad xasuusnaataa magnesium and zinc reactivity series wax la yidhaha baa jira. Biruhu iyagoo isla bira oo isla metalisa bay kala firfircoonaan badan yihiin. So iminka magnesium oo kale iyadaa ka firfircoonaan badan zinc, so reactionka markay gelayso iyadaa ka hor complete garoobaysa oo markaaba hydrochloric acid la falgelaysa. So marka lagu leeyahay the nature of the substance, marka lagu leeyahay walaxdu dabiiciyan bay u noqon kartaa mid iyadu more reactive ah oo reactionkii hore u galaysa. Saasaynu u jeednaa the nature of the substance.
Waxa weeyaan molecular substance iyo ionic substance. Ionic substance more faster. Isla ionic substance ba haddana iyaguna waxay isku reebaan reactivity serieski metalisku ay lahaayeenoo metalisku way kala firfircoonaan badan yihiin. Soo tii firfircoonayd ayaa noqonaysaa rate of reactionkeedu too fast yahay ee uu hore u dheeraynayo. So the nature of substance baa iyadna saameyn ku leh. Waxaa kaloo saameyn, ardayo, ku leh pressureka. Waa goorma pressureku? When reactantskaaga, falgalayaashaadu ay yihiin gases. Ardayow, solidka lama cadaadin karo oo pressure laguma samayn karo. Ardayow, pressureka markaynu leenahay ayaa saameyn ku leh. Gaseska maadooyinka ah ayaa la cadaadin karaa, liquidska iyo solidska halkaa way ka hadhayaan. So markaynu leenahay pressurekaa saameyn ku leh, markastoo aad cadaadis ku samayso gas container ku jira, particleskiisa waxaa ku dhacaya, iyagoo markii hore far apart ah oo particleska gaasku ay aada u kala fogaayeen, waa isku soo dhawaanayaan. They will be close together, then they collide each other. So markaa saasuu falgalkii inoogu dhacaya. Mar walba oo aad gas container ku jira aad pressureka ku kordhiso, waa mar walba oo elementska bartaa ku jira ay hore u falgelayaan. So waxay ka mid tahay tanna xaaladaha la keeno marka la speed up garaynayo rate of chemical reactionka, la kordhinayo, increase lagu sameynayo. Maxaa nidhi? Temperature, surface area, the nature iyo pressure. Maxaa kaloo taloo saameyn ku yeelanaya? Waxaa kaloo saameyn ku yeelanaya, ardayo, allahuma salli calaa Maxamed, concentrationka. Concentrationka waa marka laba shay oo isku jira oo mid wax milayo. Concentrationka markaan leenahay, tusaale ahaan magnesium ayaa waxaynu ku darnay hydrochloric acid. Ardayow, hydrochloric acidaadu markay dilute-ka tahay, ay barxan tahay, biyo leedahay, iyo markay concentratedka tahay, ay riban tahay, isku si reactionkaagu dhici maayo. Markay dilute-ka tahay, ardayow, reactionka ratekiisu inuu hooseeyaa dhici kartaa, laakiin marka concentrationka concentrated tahay, yani markay riban tahay acidaadu, waxa weeyaan markaaba magnesiumtu way disappear garoobaysaa. So chemical reactionkaagina wuxuu u complete garoobayaa si dhaqsa ah. So concentrationkuna waa mid ka mid ah oo iyadana lagu kordhiyo the rate of a chemical reaction. Ta u dambaysa waa catalyst. Catalyst waa faldadejiye. Catalyst oo maxaad ahayd? Waa faldadejiye. Waxa uu speed up gareeyaa rate of chemical reactionska, isagoo aanu ka qayb qaadanaynin, uunu ka mid ahaanaynin waxyaalihii falgelaya. Inta badanna waxaa isticmaalaa qolooyinka warshadaha si ay isaga yareeyaan costka kaga baxaya energyga, maadaama uu kani u speed up garaynayo energyga kaga bixi lahaa iyo waxaas, costka se u yareeyaan ayay catalystka isticmaalaan. Ardayo, haddii aynu halkaa kaga nimaadno waxyaalaha saameynta ku leh rate of chemical reactionskeena, bal waxaynu yar ka hurgalaynaa, aynu in yar aynu in detail u dhex galaynaa marka uu reaction dhacayo maxaa dhacaya. Tusaale ahaan waxaynu soo qaadanaynaa maadada la yidhaahdo, example, waxaan soo qaadanaynaa magnesium. Waxaan soo qaadanaynaa magnesium baan soo qaadanaynaa, magnesium solid ah. Waxaan ku daraynaa hydrochloric acid oo aqueous solution ah, iyadoo biyo lagu daray. Waxaana soo baxaya magnesium chloride, which is salt, oo iyaduna aqueous solution ah, iyo waxaa soo baxaya hydrogen gas. Hydrogen gas. Reactionkeenaasi markuu dhacayo, arday, waxaad xasuusnaataa waxaa falgelaya inay yihiin particles. Bal halkaa aynu yar fiirsano. Haddii uu containerka inoogu jiro inuu kan yahay magnesium ribbon, haddii ay tahay ta halkaa kuu fadhida ee kuugu jirta gunta containerka aad ku qabanayso reactionkaaga aad iskugu geynayso, waxa dul hayhaabaya waxay noqonayaan hydrochloric acid aqueous. Waxaynu leenahay yani waa acid la barxiyo, biyo lagu daray. So particleskii acida iyo sidoo kale iyaguna waxaa halkan heehaabaya particleskii waterka. Containerkaagu waa markaynu in detailed waxaan doonayno inaynu fahano, in isla yar fahano reactionsku say u dhacayaan. Waxa weeyaan magnesium ribbon baa halkan kuu fadhida, waad arkaysaa, ardayo. Particleska kuu dul heehaabaya ee containerkaagan kugu jiraa waa water particles iyo acid particleski oo hydrochloric acid ah, oo marka shayga lagu dhahdo waa aqueous, that means biyaha wixii ku jira. Waayahay, reactionkaygani siduu u dhaco, number one, waxaa loo baahan yahay in ay particleskaygu collide each other, inay midba midka kale uu taabto. Maxaa kaloo layga doonaya? Waxa weeyaan labada qobada laga waxa weeyaan Waxa weeyaan particleska meeshan igu jiraa, particleska halkan igu jiraa must collide, waa inay must collide each other, yacni waa inuu midba midka kale taabto. Ardayo, hadday particleskan istaaban waayaan, wax reaction oo dhacaya ma jirto. Sidoo kale maxaa la doonayaa? Inay helaan, have, inay haystaan enough energy, tamar ku filan, enough energy to collide each other. Waa inay haystaan tamar ku filan si ay isku taabtaan. Tamarta halkee laga keenaya? Waxaa la samayn karaa stirrer baa la samayn karaa, waa la walaaqi karaa. Markaa doonayso, maxaa yeelay, solutekaaga iyo solventkaagu inay falgalaan, maxaa yeelay, reactionska qaar stirrer baa la isticmaalaa si wixii isugu milmaan. Qaar waxaa la isticmaalaa temperature in yaroo heat lagu keenaa si uu reactionkii u dhaco. So waa inay enough energyna ay haystaan si uu reactionkeenu inoogu dhaco. So saasuu markaa waxa weeyaan collision theory weeyaan. Waa labada step ee muhiimka, waa inay walxahaagani ay istaabtaan, oo imika particleka magnesiumku iyo particleka acidu waa inay collision sameeyaan, waa inay isku dhacaan si ay markaa meeshii disappearance ugu dhacdo magnesiumta, oo ay lastiga markuu reactionkaagu dhammaadana uu complete ku noqdo iyadoo iyadu ay meeshii ka wada baxday oo ay baaba'day. Ardayo, markaa xeerkaasi ayaa isaguna midna qabanaya ah, oo haddii aynaan fahansanayn reactionku siduu horta uba dhacayo ama waxaan la falgelinayaa siduu u dhacayo, haddaynaan fahansanayn ma fahmi karno temperatureka marka la kordhiyo maxaa dhacaya, maya concentrationka marka la kordhiyo maxaa dhacaya, mayane surface area haddaynu kordhino maxaa dhacaya. Isla garan mayna, ardayo. Number waa inaan isla soo garanno markaa in meeshan particles ay yaalaan oo ay particles ay samaynayaan collision oo isku dhicitaan samaynayaan. Si ay isugu dhacaanna waxaa loo baahan yahay enough energy to collide each other. Ardayo, halkaa maanta waxaa inoogu joogaya darsigeenii xiisadda intaan ku jirnay. Arday, waxaad iga haysaa ood ila garatay waa maxay kelmadda rate, oo nidhi waa speed, oo la macno tahay waa speedka reactionka. Rate of chemical reactionku isaguna muxuu yahay? Sidoo kale sida maxaa loo cabiraa, sidee loo cabiraa, oo nidhi laba hab unbaa loo cabiri karaa. Waxaa kaloo aynu soo qaadanay casharkan in ay jiraan reactions fast ah iyo qaar slow ah, inagoo examples ka taataabanay. Waxaa kaloo aynu isla soo qaadanay effectiska saameynta kuleh, factorieska saameynta ku leh rateka chemical reactionkayga. Sidoo kale waxaynu u kuur galnay oo aynu baldhex galnay how rate of reactionku uu u dhacaa, inagoo eegayna particleska iyo collision theory-gii. Inta xiisadan xiisada ku xigta insha Allah aan isugu iman doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.